Hirshabeelle wadadii ku burburi lahayd miyay cagta saartay? Guudlaawe iyo Dabageed oo markaan isku tijaabinayo dowladda federaalka Soomaaliya. Ciidamo lagu diyaarinayo magaalada Jowhar iyo weliba sidoo kale ciidamo maanta tababar lagu soo xiray gobolka Hiiraan. Waxaan ka warami doonaa xog amuuraha ku saabsan iyo macluumaad dheeri ah, waxaana idila wadaagi doonaa macluumaad amuuraha ku saabsan ee soo dhawow daawada. Balse intaa warbixinta idin gudagelin, waxaan kaa codsanayna muuqaalka like saarto, share aad tiraahdo, gaarsiya asxaabtaada, haddaana boggeena kamid ayna kusoo biirto. Madaxda sare ee maamulka Hirshabeelle ayaa goob fagaara ah ka sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya hagaldaacinayso, islamarkaana dhibaatooyin badan ay ku hayso. Maamulka Hirshabeelle ugu horeeya Cali Guudlaawe iyo weliba sidoo kale Yuusuf Dabageed ayaa goob fagaara ah ka sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya dhaliilo badan ay ka tabanayaan, sidoo kalena ay si hoose ula wadaageen, hase ahaatee markaana kor u sheegayaan. Hirshabeelle maalintii la dhisay ilaa waqtigan waxaa ka taagan isqabqabsi siyaasadeed, kaas oo soo jiitamayay tan iyo waqtiyadii Hirshabeelle la aasaasay, hase ahaatee maanta ugu xoog badan yahay. Waxaa waqtigani soo baxaya xogo sheegaya in madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen uu diyaarinayo ciidamo isaga ka amar qaato, kuwaasi uu rabo inuu kaga hortago dowladda federaalka Soomaaliya. Cali Guudlaawe waxaa horey gacantiisa kaga maqnaa gobolka Hiiraan, kaas oo kacdoono ba ayna ka jireen tan iyo maalintii la dhisay maamulka Hirshabeelle. Hase ahaatee Cali Guudlaawe oo ku sugan waqtigani magaalada Jowhar, islamarkaana qeybo kamid ay haystaan ciidamada dowladda federaalka, khaasatan kumaandosto Danab oo haysato aylaboorka dhan ee magaalada Jowhar, ayaa waqtigaani diyaarinayo isku day markaana uu ku tijaabinayo awoodiisa ciidan. Xoga soo baxaya waxay sheegayaan in magaalada Jowhar lagu diyaarinayo ciidan qaab qabiil u abaabulan, kaasi oo la rabo in dowladda federaalka uu kaga hortago Cali Guudlaawe Xuseen. Cali Guudlaawe iyo Dabageed markaan waxay isku dayayaan inay maraan tijaabo adag, kaas ay ku xaqiijinayaan inay sii joogi karaan kursiga iyo weliba sidoo kale in kale. Ilaa lagu kalsoonaa kara waxay tabinayaan in boqolaal ciidamo ah lagu daabulayo magaalada Jowhar, kuwaasoo qaab qabiil u abaabulan, islamarkaana la rabo in Cali Guudlaawe iyo weliba sidoo kale Dabageed ay ku tijaabiyaan dowladda federaalka Soomaaliya, taasoo ay hore u sheegeen in dhaliilo badan ay ka tabanayaan, hoosna ugu sheegeen, islamarkaana markaana ay warbaahinta u marinayaan. Dhanka kale, ciidamo ayaa tababar loogu soo xiray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, halkaasi oo ciidamo gaaraya ilaa iyo 600 oo askari tababar loogu soo xiray. Ciidanka tababarka loogu soo xiray ayaa ahaa kuwo lagu sheegay inay yihiin daraawiishta Hiiraan State, kaasoo bilooyinkii lasoo dhaafay Cali Jeyte Cismaan uu ka hirgeliyey inta badan gobolka Hiiraan iyo weliba sidoo kale magaala madaxda Beledweyne. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulkaasi cusub oo la hadlay warbaahinta waxay sheegeen in toddobaadyada soo socdeen magaalada Beledweyne iyo weliba sidoo kale deegaano badan oo ka tirsan gobolka Hiiraan ay rabaan inay ka caganaato maamulkii hore ugu tali jiray deegaanadaasi ee Hirshabeelle. Ciidamadii lagu soo bandhigay shalay magaalada Beledweyne, kuwaas oo dareys ahaan iyo weliba sidoo kale saanad ahaan la hubeeyey, ayaa lagu sheegay inay noqonayaan ciidamada daraawiishta Hiiraan State, kuwaasoo inta badan ka howlgeli doona Hiiraan iyo weliba sidoo kale gobolka Shabeellaha Sare, kaasoo digreeta ahaan laga tixraacayo digreetadii uu soo saaray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Hirshabeelle tan iyo markii la dhisay waxay soo jiitamayay khilaaf siyaasadeed, kaasoo u dhexeeya gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan, taasoo inta badan diidmo xoogan ay ka muujiyeen dadka reer Hiiraan inay wax ku darsadaan gobolka Shabeellaha Dhexe. Khilaafka siyaasiga ee soo noqnoqday maamulka Hirshabeelle ayaa noqday mid joogto ah, taasi oo maalmihii u dambeeyayba sii xoogeysanaysa. Beledweyne waqtigan waxaa ka taliyay laba maamul oo ku hardamaya awoodda dadkaasi, kuwaasoo kale ah Hirshabeelle iyo weliba sidoo kale Hiiraan State oo iyagana halkaasi awood xoogan ku leh. Hirshabeelle markaan waxay bilaabaysaa meenaha siyaasadeed, kaas ay ku tijaabinayso dowladda federaalka, waxayna isku dayeen inay la diriraan dowladda federaalka, islamarkaana xiriirka u jiraan, iyagoo markaana doonaya inay isku tijaabiyaan inta aanan la gaarin kursiga doorashadooda. Cali Guudlaawe iyo Dabageed waxay mar kale qorsheynayaan inay kusoo laabtaan doorashada Hirshabeelle, waana qorshaha ugu badan ay markaana ku tijaabinayaan dowladda federaalka inay ka hortegi karaan iyo in kale. Isku soo wada dubo, Hirshabeelle waxaa ragaadiyay waa khilaafka siyaasiga kaasoo u dhexeeya gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan, kuwaasoo inta badanba dadka reer Hiiraan ay diidmo xoogan ka muujinayaan inay wax ka yeeshaan maamulka Hirshabeelle.